Hadda aniga gabadheyda yar hal sanay jirtaa, February 6 bay hal sano gashay. Marka gabadhayda yar ilmaa ka horreeyey, ilmihii baa marka iga dilmay. Qofaan marka aqoon ii lahayn baa intuu Instagramkayga qoraal page dheer buu iisoo qoray. Marka ayagana maysan ogaan lahayn ee gabadhayda aabaheed ayaa yacni xaaladdu sidee u jirtay falanqeeyey, ma fahantay? Sidii bay ku ogaadeen. Marka dadkii oo dhan aniga maxay sameeyeen? Loo qeyba iisoo galeen. Marka qofkan page dheer oo qoraal iisoo qoray, markaan waxaas dhahay, anoo iska fiirfiirina maalmihii xoogaa xanuunkaan kasoo kubsaday, waxaas dhahay dadka maadaamay ku wada ducaynayeen, ay haddana dhibaatadii kugula jirta ay kula qaybsanayeen, adigana falcelinu sameeyo, u jawaab. Marka waxaas dhahay qofkan pageka dheer soo qoray maxaa waaye? Pagekii dheeraa marka akhriyay, pagekii dheeraa wuxuu socdo socdo socdo, intii hore dhan caycay waxaas iska indan wuxuu ku gabagaboobayba Maraykanaad joogtaa, ilmahana adaa kas iskaga dilay, maxaa iskaga dhigay naag ayada ilmihii Ilaahay ka qaatay? Naagaha Maraykan waa la ogyihii, wax saasa adi camal fahmaysaa oo jees jeesa. Aniga marka isla markiiba qoraal baa igu soo dhacay inaan u qoro. Haddana waxaan dhahay, horta yaa wax dila? Waa Ilaahay. Yaana wax nooleysiiya? Waa Ilaahay. Aniga ilmahan kayga hadduu ahaan lahaa waan haysan lahaa, laakiin kayga waa muuba ahayn, ilmo aniga laiga jecelyahay buu ahaa, soo calafkaygana muusan ahayn. Sidii qofkii umaan jawaabin, bartii baan aan iskaga dhaafay. 2 week miya haddaanan been sheegin, 3 week marka soo wareegtay, gabadhii baa isla gabadhii waxay iisoo qortay, "Iga raalli ahoo, maanta xanuun baa hayo, isbitaalka ayaan jiifaa."
Marka gabadh baa kuu soo qortay?
Haa, "Isbitaalka ayaan jiifaa, iga raalli noqo." Markaas waxaan dhahay, qofka ku raali geli isbitaalka jiifa qoraalkiis fiir oo isla gabadhii iska kii cafiyay tira. Qof aan xanuun maanta xanuunka aan ku jiro qofka keliya niyaddeeda kusoo dhacay baa tahay een hadal xun dhahay. Anna waxaan ku yidhi, anigu waan ku cafiyey, qoraalkaagana wax saameynaya imuu geysan, wax dhibaatana imuu geysan. Marka saas waa.